Kulan deg deg ah oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culmaa udiinka iyo ganacsatada gobolkan Ohio ayaa Soomaalida Ohio loogu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo ganacsatadii dhibaatada kasoo gaartay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Culmaa udiinka iyo ganacsatada ayaana hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in la garab istaago dhibanayaasha dabkii suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiinta deegaanka waxay noo sheegeen, deegaanka waxaa weye wasiiradiisa iyo mas-uuliyiintiisa, in wax ka badan 1060 dukaan ee meeshaasi ku gubatay. Wax ka badan 90 milyan oo dollar bay ku qiimeeyeen khasaaraha waxaa weye meeshaasi ka dhacay. Waad garan kartaan dad waxaa weeye iska masaakiin ah oo laga yaabo in wax ka badan dukaamadaasi aynan haysanin oo maanta waxba aan waxaa weeye haysanin. Hooyo waxaan arkayay warbixin laga sameeyey oo odhanaysa: "Dukaankaasi waxaan ka biilan jiray ilmahayga, waxaan iskuul ka geen jiray ilmo agoommo ah, waxaan ka quudin jiray," bay tiri, "wax ka badan siddeed qoys dukaankaas aan ku lahaa meesha. Dukaankiina waa iga gubtay, bal waxay igu darsantay," bay tiri, "anigii oo hadda waxaa weeye la meelaan waxaa weeye waxaan cunay iyo waxaan ku noolaado."
Waa mahadsan yihiin walaalaha soo qabanqaabiyey arrintan. Ganacsato ahaan magaalada iyo ahlu khayrka waxaan diyaar la nahay inaan ka geysano garab, bannaankana aan u baxno, dadka naga maqan aan gaarsiino insha Allahu tacaala. Aan garab istaagno walaalaheen insha Allahu tacaala. Wixii qaybteenna ah iyo weliba magaalada aan galnana waan samayn doonaa.
Ilahi subxana wa taala miisaanka idiin saaro. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Ilaahi subxana wa taala uu garab istaaga maadaama walaalkiisa uu garab istaagayo. Muslimiinta waa hal hal gacan waaye, in laisu damqado way fiican tahay. Adi ka soo qaad qisadu hadda walaalkeena sheegaya, dukaankaadu maanta ahaa la maxaa sameed, waa jeclaalid inuu garab istaago. Taas waa muslimiinta loo baahay inay isgarab istaagaan. Hal isgarab istaago. Walaalaheena xagga joogan waxaan u dardaarmaynaa ayagana sabran u dardaarmaynaa. Waa la imtixaama, annagana waa imtixaamana. Si ayagu imtixaaman yihiin annagana imtixaamana. Dadkaas waxaa lagu imtixaama xoolaha in laga gubo, adigana waxaa lagu imtixaama ma garab istaagaysaa mise ma garab istaagaysid.
Farxad bay ii tahay inaan arko dad Soomaaliyeed oo meel walba isaga yimi oo keliya isugu yimi inay garab siiyaan walaaladeenna diifta ay soo gaadhay ama dhabarka jabka uu ku dhacay dhaqaale ahaan. Inta qabaqaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba, jasaakum Allahu khayran. Waxaad ogaataa qof walba waxaad aakhiradaada hormarsa, adduunka hormarsato ayaa aakhira kaaga horeeya. Axaadiidta Nebiga sala Allahu caleyh wasalam saasaa ku sugan.
Dadkii Soomaaliyeed ee ay masiibadaas ku dhacdana runtii waa lan murugoonaynaa, waana ka naxaynaa, waana la danqanaynaa dhibaatada haysata. Sida gabadhaas laga soo sheegahayay, haddii 1000 dukaan loo qaybiyo qofkii in dukaankaasba ama toddoba qof, sideed qof ay ku noolayd, waan garan kartaan inta qof oo caawa bogga dhulka ku haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiiyo qofkii haddii wax ku gaaran iyo dadkan wax damage ka gaaray oo maalkii ka burburay, Ilaahay ha u boogadhayo. Reer Columbusow, mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddaasuna waa dadka ehelkeenna ah inaan garab istaagno, ama duca aan ku garab istaagno ama qarash aan ku istaagno, laakiin inaan garab istaag fiican aan muujino weeye. Waana laku yaqaanay mas-uuliyaddaasuna waa jeebkaaga ka bixi, jeebkaaga geli. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu isxilqaamo oo la iscanaanto. Dadku waa dadkeennii, dadku waa ehelkeennii. Marka mas-uuliyad culus baa noo taala. Hawshaan Allaha noo wada fududeeya. Waa hawl annagoo dhan si gaara noo wada taabatay.
Waa la sheegay baahida jidha iyo dabkii ka dhacay meesha la suuqii Jigjiga. Qof kasta oo halkaan fadhiya waxaan ka codsanaynaa sidii loo sheegay aan isugu gurman jirnay gurmadka in looga qayb qaato sida ugu dhaqsaha badan. Wanaaggeenna iyo waxaan isku wax ku nahay waa inaan isgarab istaagno markay nagu dhacaan masiibooyinka iyo dhibaha guud ahaan taan ka midaysannahay oo soomaalinimadeenna ku hadhay taas waay. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaynu gaarsiino walaalaha naga maqan. Inteenna halkaan joogta waxa aan awoodno inaan bixinno, inta naga maqan inaan gaarsiino si ehelnimo leh oo soomaalinimo leh oo muslimnimo leh. Arrintaa inaan uga gurmano, u istaagno sida ugu dhaqsaha badan.
Shir aanu ku jirnay masaajidada magaalada, lix masaajid, toddoba masaajid aanu ahayn, kaga hadlaynay arrintan iyo sidii fundraising loogu samayn lahaa jimcayaasha soo socda. Aad baan noogu rajo weynahay inaanu Runtii ka qayb qaadano, waana ka qayb qaadanaynaa. Masaajidaduna waa diyaar, insha Allahu raxmaan. Jimcahan berrita maaha, jimcaha dambe masaajida badan oo magaalada ku yaala baa arrintan insha Allah u kacaya, Ibnu Taymiya kow ka yahay.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dalladda masaajidda Ayaana oo runtii albaabadeeda u furtay tabarucaad in loo sameeyo dadka ehelkii Soomaaliyeed ee hantidooda gubatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dalladda Siiko oo iyaduna runtii masaajidda inta badan jimcayaashan soo socda, siduu Cali sheegay, fundraisna looga samayn doono. Waxaan rabaa in siduu Sheekh Axmed Yemeni mar dhaweyd yiri aan la wadaagno xanuunka dadka ehelkeena ee waxa weeye hantidu ka luntay. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha idugu bedelo.
Sidoo kale warmurtiyeed ka soo baxay kulanka ayaa waxaa saxaafadda la wadaagay Cabdinaasir oo ka mid ah ganacsatada gobolka Ohio.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shir dhaqaale loogu ururinayay dadkii hantidooda ku waayay magaalada Jigjiga ayaa caawa ka qabsoomay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2023. Shirka oo ka dhacay hoolka Jigjiga Mall ee magaalada Columbus ayaa jaaliyadda reer Columbus waxa ay ka tacsiyeeyeen dhibtii soo gaartay dadkii hantidooda ku waayay dhibkii ka dhacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Waxa ayna ugu baaqeen bulsho weynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida in loo istaago dadka ganacsigooda ku waayay dabka. Waad dareemi kartaan baaxadda khasaaraha iyo hantida ku burburtay dabkaasi, sida uu warbixin inoogu sheegay walaalkeen Abshir. Jaaliyadda Columbus oo lagu yaqaano mar walba garab istaagga ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dhibaata ka dhacdo ayaa waxay iskugu imaadeen shir deg deg ah, iyadoo weliba maanta ay tahay maalin shaqo. Waxaana aad iyo aad loogu mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay shirka caawa ee deg dega ah. Shirka oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb gashay, fariintiisuna ay gaabneed, haddana waxaa lagu ururiyey lacag dhan 22,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dhammaan qaybaha kala duwan ayaa looga mahadceliyey kasoo qaybgalka shirkan iyo lacagta ay ku yaboheen. Jimcaha soo socda ayaa waxaa loogu baaqay masaajidda magaalada in lagu qabto shir waxa weeye fundraising ah oo dadkaasi lagu taageerayo. 36 masjid oo ka mid ah masaajidda waddanka Maraykanka iyo ururada muslimiinta waddanka oo Soomaalidu ay ku jirto iyo dadka kale aan Soomaalida ahayn ayaa albaabadooda u furay in dadkii hantidooda ku waayay suuqa Jigjiga gurmad loogu sameeyo dhammaan masaajiddaas. Dhammaan jaaliyadaha kale ee waddanka Maraykanka ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka suuqa. Ugu dambeyn, shirku wuxuu u tacsiyeeyey dadkii hantidoodii ku waayey, wuxuuna ugu baaqayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto in dadkaas walaalahaas hantidooda waayey la garab istaago, qof kastana uu ku taageero wixii uu heli karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.